Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, ma dabdamiskiiba jacaylkaygu yaalaayey oo yaalaayey?
Arbow, waxay la tahay maanta inaan dabdamiska jacaylkaaga ugu tegayn.
War Kalamaanay, tignikada qoryaha lagu raro jidadka xiimaysa iyo beebbahan maqalnay oo shacabka loo keenay dal in lagu xoreeyayo halkaan nolol ka dhowraynay, waa kuwaa dabdamiskii tegoo saaka howlgalaye. Hadday weylu dhimatana wallaan dibigu joogayne. War ka guura, maalmahan kolley waa la qaxaya.
War madaxweyne Qoorqoor waa kii yidhi shacabka dabdamiska laydiin imaan maaye, maxaa isbedelay?
Warbow, anigu waxaan laa shacabka yaan kaambeynka lagu beerdulucsan.
Oo hadda dhibcihii waa ka gubteen miyaad leedihiin?
War Kalamaanay, xildhibaanadii maalin dhaweed baarlamaanka ka hor hadlay.
Kuwii Itoobiya.
Haye, abii badda ha la siiyo miyay leeyihiin?
Warwarka iga dhex gelin, hadda waxay dhaheen in dadka dabdamiska la kiciima ahayn.
Hayee, aryaa mucaaradaan nahay ha naloo duceeyo miyay mu kale ku celiyeen?
War meesha dhibco siyaasadeed baa ka galay.
Warbow, anigu kuwaasaan aqaanaa, waxay odhan doonaan weliga madaxweyne Farmaajo cid kama kicin meel.
Wareedha, hawshaan fari kama qodnee, ma dabdamiskiiba dooqaygu yaalaayey ayaalaayey?
War Kalamaanay, war ma haysiine, saaka ciidan tiro badan oo boolis u badan, nabad sugid iyo militarin inay ka mid ahaayaan la sheegay.
Haye, ma Bu'aalay la wareegeen?
Arbow, bu'aalaha idiin dambeeye, gobollada dhexe khawaarijta ma laga soo nadiifiyey?
Warwarkaa naga dhex gelinine, ciidankaa saaka markay indhaha dadka kala qaadeen waxaa la arkay iyagoo guri walba hor taagan. Qof walbana 15 daqiiqaa loo qabtay, guri walbana cagafaa lagu salaami kow. Dhinac markii laga dumayni waxaa leeyahay wixii kaa yeela qaado. Haddii saaka shacabkii dabdamiska deganaay looma turin.
War 7 minute aan maqli jiray, ma 15 minute ka dambaysay?
War 7 minute meesha uu ka khudbeeyey waa Minnesota.
Warkaale BBC waxyeeloosaa maqli jiray, hadda waxay mare dowladdeenna see waxyeeloosaa.
War Cabdikuusow, ma dabdamiskiibuu jacaylkaagu yaalaaye oo yaalaaye?
Aryaadhaha, afhayeenka booliska Allaha ka cafiye wuxuu yidhi shacabku debdamiska horay ay uga sii guureen, inta hertana ciidamada iyo booliskay caawihaayeen. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradana waa u mahad celihaynaahow yidhi. Si fiicanoo reyn wehelaana waa noola shaqeeyeenow yidhi.
Cabdullah, afhayeenka Allah ka cafiye, dabdamiska saaka wax geli karaa ma jirin. Wuxuuna yidhi dadka intii yareedee ku hartay meesha baabuuraa loogu rarayay alaabtooda iyo wixii ay rabaan, booliskaana ku caawiyeyuu yidhi. Hadda indhahaygana waxaan ku arkay dad ilmaha iyo alaabtaba madaxa ku sita.
War warka afhayeenka adinkaan fahmine, malaha jiday maraanaan ku caawinnow ka wadaa.
War Kalamaanay, war ma haysiine, guddi odayaal oo dadka hadda ka hor iska soo saara la yidhi waxay maanta sheegeen inay madaxweynaha horey ula kulmeen. Waxay sheegeen madaxweynuhu inuu u sheegay dowladda inay dhulka u baahan tahay oo dabdamiskii booliska uu ahaayee shaqadii uu qaban jiray lagu qabanayo. Waxaan ka codsannay, ay dhaheen, madaxweynaha dadkan in dib u dejin loo sameeyo, waana naga ballan qaaday, ay dhaheen. Saakayna waxaan ku toosnay, ay dhaheen, iyadoo guri kasta cagaf iyo askari hor taagan yahay. Wixii lagu ballamayna ma aha. Haddahe madaxweynuhu asagaa dadka mas'uulka ahay ballanna qaaday ee jawaab hana siiyay dhaheen.
Warwar dowladeed waraaquu ku yaallaa la yidhi, odayaasha ma waray ku qanceen mase waraaqay wadaan?
War Kalamaanay, war ma haysiine, dabdamiska marka lagu galgalanayey madaxweyne Xasan Sheekh Elatariyow joogay oo Afawarqiyaa soo dhowaynayey.
Dhaxan dhexo ma dhaheen he.
War haddama waxaadna leedihiin Afawarkiyaa ka dambeeyey dabdamiska dadka in laga barakiciyo?
Horta Eritrea dhaxanta xaa qoortuu gelshamay bustoodhinka hugtaan.
War booliiska saaki alasaydi waxaa la yidhi habaygti qaydhiliqaa, kadibna waxay ku jawaabeen dabdamiska dhalle.
War horta anigu waa yaabaya, geedka Kalamaan xataa Tigree ma timaadaa?
Meeshaamkee?
Calaa kulli xaal, idinkoon waxba isdaalin, ma dabdamiskiiba jacaylkaygu yaalaayey ayaalaayey?
War dadkii intaana waa cabanaya dabdamiska deganaay haddii la dhaafi waaye, u malayn maayo maanta kadib dad cabasho laga yeelayo inay jiraan.
War Kalamaan, qaybta Kenya waxay soo dhaheen markii meytada la saarayey waynu ogeen inaan dad nool la dhaafaynin.
War dad nool iyo dad dhintay midna dhul dowla loo dhaafi maayo.
War dalabow, adiga maafayeenka booliska lagu magacaabay?
Aryaadhaha, warhee ma haysina, saaka muggi ugu horraysay dowladda sirteeru qarsoontay ahayd. Awel tillaabtay qaadayso maalmo ka horaa la sii sheegi jira. Markay dadaalaan oy qariya isdhahaanna saacada ka horaa la ogaa jira. Ayse kuugu taallaa saakaa waagu beriye.
War kaartadan cusub ee saakii dabdamiska lagu galay macalin Afuuki miyaa laga helay?
Warbow, kaartada saaka dabdamiska haddaan kaamaradii meelaha ku xidhnaa laga daawan, cid ogaan kardhaa ma jidho.
War dabdamiska dad shacab oo masaakiinaha deganaaye, waxaa ila fiicnayd in degmooyinka amiirada shabaabku ay fafadhiyaan iyagoon warhayn, hadda aroortii inta laga duldhaco ay ku soo toosaan waddankii o dhan oo la qabsaday.
Warbow, marka dagaalka shabaab loo socdo maxaa layfu soo gashaanin?
War ciidamada booliiska saaki markay dabdamiska galeen, militarigu waxay ku kal laheen Ceel Jeedow, Ceel Tuumeed iyo Sijo oo ka tirsan degmada Waajid. Saldhigyadii Shabaab ay halkaas ku yaalayna way burburiyeen, cid sii ogaatayna ma jirin.
War horta anigu waxaan la yaabay ciidankan la leeyahay saldhigyo shabaab ay burburiyeen maalin kaste, ma shabaabaa saldhig laga burburiyale? Maxay u dambaabayaan?
Waryaa, goodka ay qoteen haddii laga duugay miyaan saldhig laga burburin?
War Abwaanguuran waxaa ka maqli jiray dudun ciid kama dhammaato, shabaabna godood kama dhammaado.
Waayahay Cabdikuusow, ma Jacaylkaagu yaalaaye ayaalaaye.
Arbow kalamaana waxaan weydiiyey, madaxweyne Deni Dubay ma ka soo laabtay?
War kulankii baarlamaanka maanta ma qabsoomin, sababtu u baaqdayna lama yaqaan.
War war ma haysaane, musharaxa Burku wuxuu yidhi: kalkan waxaan u sharaxanahay madaxweynaha Jubbaland, dadka reer Jubbalandna waxaan ka codsanayaa xilkan waa culus yahay inay igu duceeyaan.
Oo ma la doortay?
War xildhibaan daraad hadlayba wuxuu yidhi mucaarad baan nahay, hanaloo duceeyo.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ducaa iyo ammaan iyo derajaba waxaa mudan dalka cadowga joogiyo midka damacu soo wada nin kastoo la diriree. Waayahan dambeetana qaar baa na dagayoo daacad beena sheegtoo danta nacabka fuliye. Ma diidanin mucaarade, docda aad ka socotiya dareenkaaga noo sheeg, horta yaa ku soo diray?
Arbow, musharaxii saambuuska Galmudug isagu xaggee ku dambeeyey?
War madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi dadka dabdamiska deganaada, cid inay soo socoto ma lehe.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow madad xukuumad loo xuula xabashaa la geelaa xariir, madad xukuumad loo xuula xabashaa la geelaa xariir.
War Cabdullo, waxa bannaan baxay shacab maahana, waa xildhibaanno. Waxayna dhaheen wixii dabdamiska ka dhacay wax la aqbali kara maaha.
Arbow, yuhuud maatin albaabka naga fura ma ka dhacday he?
War xildhibaanada haddii dadkii dabdamiska ay u banaanbaxayaan, maxaa tiim Itoobiya loo dhahayay?
Bow, hadda meel shacabka damqanay arkeen.
War kalamaane, war ma haysaana, waxaa la yidhi gaari bas ah oo ay saarnaayeen koox siyaasiyiinah ayaa hadda ka hor meel duur ah shil ku galay. Dabeetana nin oday oo reer miyi ah oo meesha joogayaa ku soo baxay, ayagii oo dhanna waa xabaalay oo waa aasay. Kadibna waxaa u yimid ciidamo boolis ah, waxayna odaygii weydiiyeen dadkii gaariga saarnaa aaway. Wuxuu yidhi waa xabaalay, qaar baana qaylinahayey. Markaasay waxay yidhaahdeen hadday noolaayeen maxaad u aastay? Markaasuu odaygu wuxuu yidhi waa siyaasiyiinoo lama aamini karo warkooda, marka inay nool yihiin inay dhintaan waa kala sixi waayo oo waa iska aasay.
Aryaadhaha, war ma haysiine, maanta beelihii degmada Qoryoolay ku diriraya iyo kuwii Luuq ku diriraya tay dhigaan waa la yaabaa la yidhi. Ogaadahee, bisha Muxaram dagaalku waa xaaraan, berigana lamay mare. Hadda ehladan isdilaya awalba dhiiggooru xaaraanow kala ahaaye, sababtoo ah waa muslin waana qaraaba ehelehe. See wax loogu sheegaa dadkaanu yaabay dhigeene.
War Cabdullow, dadka Soomaaliyeed ee beelaha isku dilaya weligay ma arkin bil ay leeyihiin bishaan dagaalku waa naga xaaraan, ilaa markii horeba dagaalkoodu xaaraan ahaye.
War idinka laftarkiina adduunka la socone, bisha Muxaram iyo sanadka hijriyada adduunka waddan isticmaala Marooka ka jirta.
Bow, Sacuudigana goormay ka tageen?
Sidii Boqor Salmaan u yimid Sacuudiga, astaamihii diinta mid midow rabaa inuu u siibo.
Oo hadda Sacuudiga ma Axad iyo Sabtiya fasaxa?
Aryaa, milaadigay ku qaataanaa lagu yidhi mushaarka.
War taariikhda hijriyada iyo milaadiga labadaba islaamkaa leh, sababtoo mid waxay bilaabatay dhalashadii Nabi Ciise, midna waxay bilaabatay hijradii uu rasuulka ka tagay Maka oo uu Madiine aaday.
Warbow, boqortooyada Sacuudiga waxaan ku gartay inay astaamii diinta kasii mudhaxsanayaan. Magaaladii rasuulka alayhi salatu salaam uu yidhi orod ku dhaafa oo lama degi karo uu yidhi, oo magaceeda la dhihi jiray Alculaa oo qoomcaad lagu halaagay, hadda waxaa loo bedelayaa meel lagu dalxiiso.
War anugu waxaan la yaabanahay ninka muslim sheeganhaya amarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jabiyey, kiisana raba in la qaato, sow dadka uma indhaadka.
Bow, hadda waa boqor baa lagu yidhi.
War kalamaanay, war ma haysiine, xadka Soomaaliya iyo Kenya shabaabaa dagaal xun ka wadaa la yidhi.
Warkay Soomaaliya gudaheeda ka wadeen dagaal fiican uu ahaa.
War ayaga iyo ciidanka Kenya ku dirirayaa lagu yidhi.
Muxuu yahay marka?
War Cabdikuusow, anigoo Farxaan iyo wariyaasha lamida waxaan ku nacay dagaal khasaare dhaliya oo dhimasho iyo dhaawac ka dhasha ayaa dhacay ku leeyihiin. Marka dagaal faa'iido dhaliya miyay soo arki jireen?
Allaylehe inaan macallinkoodii ahaa meeshaas ka caddaatay.
Bow, ma dagaalaan lagu dhiman oo lagu dhaawacun baa jira? Saa wax u bartay.
War iska hor imaad iyo tacshiiradaa jirta.
War dalabow, ma debdemiskiiba jacaylkaagu yaalaayey hayaalaayey.
War cayaaraha Yurub lama socotiine, waxay soo gaareen heer gabagabaa, waxaana afardhammaadka iskugu soo haray Spain oo Jarmal reebtay, Faransiiska oo Burtuqaal reebay, Ingiriiska oo Switzerland reebay iyo Holland oo reebtay Turkiga. Haddana heerkii ugu dambeeya lagu jiraa oo semifinalkii ayaa la maraa.
Warbow, ciyaarta waxba kama taqaaniina, waxaa isku dhacahaya Isbayn iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Holland. Hadda final baa loo baxahayaa.
War ilma adeeryaalo, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine baan ogeyne, hadda maxaa isku diray Spain iyo Faransiiska?
War Xamaas Yuhuuddu kama adkaa karto wax walba haddaad sheegto.
War Xuseen Caydiid wuxuu yidhi haddii la ii diro berriyaan Jilib tegi karaa oo Shabaab oo dhan keeni karaa.
War Xuseen wuxuu yidhi hadda ka hor aabbayaa Shabaab wadahadal la galay.
Warbow, anigu hadda waxaan la yaabay markuu yidhi hadda ka hor bay Shabaab Cabdullaahi Yuusuf qabteen.
War madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf hadda ka hor wuxuu yidhi Xuseen waa abnormal.
Oo haddii uusan caadi yahayn muxuu wasiirka arrimaha gudaha uga dhigay?
Bow, hadda waa ugu qaldamay.
War ciidanka madaxtooyada haddadaas anigaa maamuluu yidhi.
War kalmaani horaa waxaa loo yidhi waa ku dhalayay soo raac ma jirto.
War Xuseen wuxuu yidhi Ciraaq inuu Maraykanku ka guulaysto anaa sabab u ahaa.
War calaa kulli xaal, Xuseen Caydiid dadka hadda nool ee adduunyada jooga isku caqli iyo isku aragti maahan.
Bow, hadda meelaan la gaarin buu gaaray miyaad naleedihiin?
War Kuweyt iyo Ciraaq anaa kala dhex galay uu ku yidhi.
War xaaladda Xuseen Caydiid waa kaa da'weynta oo ma fahmi kartide, intay goorgoor tahay maad ka joogtid.
Warbow, Xuseen haddaa ka tala qaadanaysaan, wuxuu yidhi cid kasta haddii lala hadlo waa lala heshiin karaa.
War kalamaanay, waxaan maqli jiray wariyey wayo ahey wo wareeyey.
Fiirsanye muxuu soo wataa?
Arbawa dalabow, madabdamiskiibuu jacaylkaagu yaallaaye u yaallaaye.